Wuxuu leeyahay: "Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri."
Haa, alxamdulilah, uu dhahay sargaalka ceel la helayna uu leeyahay. Haddana waa sugi laahay inaan maro waddadaas. Sargaalka ciidamada xoogga dalka sheegaya, yacni wuxuu ku faanaa in lacalla hadduu xataa uu ku dhinto howlgal ama dagaal khawaarijta uu la galay, inuu ay u tahay farxad isagoo waddankiisa difaacaya. Sargaalka intaas ku hadlaayo. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, xitaa waan ogahay in ay qorsheynayaan weerar kale, laakiin waxaa nasiib leh qofkii ku baxa gacanta khawaarijta." Sargaalkaa saas dhahaya macnahe.
Wuxuu leeyahay: "Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine." Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri." Intaas markay isdhaafsadeen, wuxuu u sheergareeyey sawirro oo argixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan. Macnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya ATMIS, inaysan khuseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftirkeeda uu dadka ku hanjabayey, asaa raadsanaya. Macnaha waxa la yaab kale waxaa waaye qofka asaa raadsanaya, fariinta asaa u diraya, asaa la hadlaya marka koowaadba ayadoon lala hadlin. Waxaa kaloo jiro ninay ugu qoran tahay Injineer Fahad Cali Xasan, fariinuu u diray 19-kii Oktoobar, 5 saac iyo 37 daqiiqa markay ahayd. Wuxuu leeyahay: "Run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda: Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne." Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo. Waa khawaarij ka tirsan Al-Shabaab, fikiradana ku faafiya. Telegram uu leeyahay, wuxuu ku faafiyaa update kastoo ka soo baxo, dadka la dilaayo, dadka la gowracayo, fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa, dadku u diraa. Sidoo kalena dadkuu ka handadaa, muxuu ahaa, aaladda Facebooka.